Sida ujeedaan, xalwada ayaa waxa ay ka mid tahay waxyaalaha aadka loo iibsado xilliyada ciidda. Ismaaciil ayaa waxa uu ka mid yahay dadka inta badan xalwada. Runtii waa ujeedaa, waa lagu kiileynayaa, qiimaheeda runtii waa uu wanaagsan yahay. Ismaaciil, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ismaaciil, sida aan la socdo, horta dhawaan Muqdisho ayaa kasoo laabatay.
ما شاء الله.
Nuurna waa uu kaa muuqdaa.
Thank you.
Ka waran sida loogu diyaargaroobay maalinta ciidda magaalada London?
Maasha Allah, maanta waa maalin farxad leh. Waxaan u dabaaldegaynaa ciidda, insha Allah. Haddii Ilaahay salaam nagu sii gaarsiiyo, waxaan filaynaa maalinta Jimcaha ah. Waxaan dhammaan dunida dacaladeeda aan dhahaynaa ciid mubaarak.
Ismaaciil, maxaad ugu talagasheen customerka ama macaamiisha?
Waxaan ugu talagelinay xalwo, shushumo, qumbo, buskud, qumbacaano iyo waxyaalo kale oo markaas buskudyada Talyaaniga iyo waxaan ugu talagalnay sida macnaha cabitaanada. Marka insha Allah wixii markaas oo ciidda wax kasta waa diyaar.
Iyo halkan ka salaami lahayd, saaxiib?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan kulli ayaan wada salaamayaa.
Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.